Waa eedeysane ay sheegtay xeer ilaalintu inay horgeysay maxkamadda gobolka Banaadir, kaasoo wajahaya eedeymo ah ka mid noqoshada shabakadaha tahriibinta ee Afrika. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa sheegay in maxkamadda gobolka Banaadir horgeeyey eedeysane Maxamed Ibraahim Cali oo lagu eedeeyey inuu ka mid yahay shabakadaha tahriibiya dhalinyarada Soomaaliyeed, iyaga oo si qarsoodiya ugu daabulaya dalka Benin. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska xeer ilaaliyaha ayaa lagu sheegay in eedeysanahu uu xiriir la lahaa shabakado ka howlgala Soomaaliya, Itoobiya, Niger iyo Algeria, kuwaasoo jirdil iyo dhibaatooyin u geysta dadka aan bixin karin madax furashada lagu xiro tahriibayaasha, sida ay sheegtay xeer ilaalintu. Kiiskan tahriibinta ayaa ah kii labaad oo isbuuc gudihiisu ay xeer ilaalintu u gudbiso maxkamadda gobolka, iyada oo 26-kii bishan ay hore u sheegtay in eedeysanayaal kale ah Mahad Axmed Cumar, Ayaan Xasan Cali iyo Caashe Axmed Cali oo isugu jira qofkii wax tahriibinayey iyo kuwii la tahriibinayey ay maxkamadda u gudbisay xabsi ku meel gaar ah. Eedeysanayaasha ayay sheegtay in lagu qabtay garoonka diyaaradaha iyaga oo isticmaalaya baasaboor la xaday iyo mid been abuur ah, kuwaasoo horey warbixintooda ay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha u haysay.